Baan arkay. Waxaan soo arkay meesha dharka lagu sameynayay baan soo arkay.
Kow.
Meel kale oo saabuun boqod ayay dumar ku sameynayeen oo iyadna xoog iga yaabsiisay waan soo arkay.
Laba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabtada meel kastoo caalamka joogtaan. Dhinaca daawanaysan waa Bakar Abi, waan waxaan idhaahdaa waa Bakar Abi. Maanta waxaa joognaa waa beerihii Casaamo. Maanta waxaa joognaa magaalada Casaamo. Magaaladan baa vlog aad u qurux badan oo diyaarsan kasoo duubi doonaa. Maanta waxaan joognaa ku sugannahay waa magaalada Casaamo. Sida iga dambeysa, waxaa iga dambeeya waa beertii Casaamo, waa beer aad u weyn oo ay ka baxaan waxyaabo badan. Ayadaa dhex joogi doonaa, aan tusi doonaa ee nala socod wanaagsan. Muuqaalkan muuqaal aad u diyaarsan baan idinka soo duubi doonaa magaalada Casaamo, maxaa yeelay magaaladan Casaamo ee isla socod wanaagsan. Magaalada Casaamo dadka ku nool waa dad creativity leh oo wax soo saar leh ee isla socod wanaagsan.
Dhulkoo meel barwaaqa oo lahayn badiyo webi, dhirtu ay ku badantay, baryo leersi loo tago. Dhulkoo meel barwaaqa oo lahayn badiyo webi, dhirtu ay ku badantay.
Assalaamu calaykum asxaabta. Iminka waxaan joognaa waa meeshii maxay ahayd ee dharka lagu sameynay, warshadii dharka soo saaraysay iyo tayrka, warshadaasoo magaceedu yahay Halgan. Maanta waxaa farxad ii ah oo farxad weyn oo aan caadi ahayn ii ah inaan arko dhar lasoo saarayo oo welibana dalkii hooyo. Waxaan isleeyahay shirkadaas waxaa naga barajeysay gaaladii. Maanta waa ii farxadda inaan arko dhar lasoo saarayo oo welibana ay caddaan waxa ma ay soo saarayaan dad nalamidooda luqadii hooyo ku hadlaya af Soomaaliya oo maxay ahayd. Warkaas waa arki kartaan, warkaas dharka halka iga dambeeya dhan, halka ku warwar oo dhan waa dhar la soo saaray, ayagaa soo saartay, maamadaas baa soo saartay. Warkaas waa arki kartaa, saa u qabo, igu wici wici. Shirkaddan waxaa la hortaa, shirkaddan waxaa la maxaa la hortaa shirkad maxay ahayd, warshaddan waxaa la hortaa Halgan. Waxayna soo saartaa tayrka iyo maxay ahayd dharka iyo waxyaabo kaloo badan ee warkaas isla socod wanaagsan. Maanta waxaan ku dhex duubi doonaa Casaamo. Maanta saa nuu tusi doonaa oo nagu dhex wareejin doonaa meeshan. Casaama waa meel dad waa dad waxaa dad waxaa ku nool karti leh oo wax soo saar leh. Waa inta badan nolol maalmeedkooda ayaga soo saarta. Sida waxay soo saaraan maxay ahayd tayrka, saliid, maxay ahayd dharka, maxay ahayd kale adu waxyaabo badan waan tusi doonaa, wax walba soo saaraan waan tusi doonaa. Eesha ku hay muuqaalkaas.
Shirkadda Halgan waa shirkad caama oo aad iyo aad loo yaqaano Jabuuti. Maxaa la idhahdaa, ilaa meel kasteeta ay gaadho dharkeegu. Kuleerkii oo cad ayaan soo iibsanay, inkasta oon shirkadan ay maxaa la idhahdaa ay walaashay ay ka tahay hormood, oon anigu yahay qaybtii ay farmaasiyooga siisay. Maradii oo cad oo sidaas ayaan soo iibsanay, sidan ayaan u midabaynay oo kuleeradan ayaan anagu samaynay, laakiin marada laftigeega ma samayno. Waa kaa dhalin badanna waan kaga shaqaynaa oo aad iyo aad u tiro badan. Maalintii waxaan soo saarnaa 300 ilaa 300 iyo bar baan soo saarnaa. 7 hablood ayaan kaga shaqaynaa iyo inan weliba kalkaaliyo ahoo nala howlgala. Waa kaa iminkana nasiib adigaa dee maanta uu indhahaaga ku arkaya iyaga oo la maydhay oo la midabeeyey oo la laalaabayo. Waa kaa iminka laalaabkoodii iyagoo cayn cayna. Waa kaa dee shirkadda Halgan waxay soo saartaa ilaa saamuunta yay soo saartaa, ta dharka lagu maydho, ta jirka lagu maydho, taydhka, weelka lagu xalo, waxaasoo midhan bay soo saartaa. 7 qof baan kaga shaqaynaa iminka ahaan iyo weliba xabad inan ah.
Assalaamu calaykum asxaabta. Iminka waxaan joognaa waa magaalada Casaamo. Waxaan la kulmay maxay ahayd daxiisayaal ka yimid dhinaca iyo Jabuuti. Markaas anigu inkastoo reer Jabuuti anigu waan yaabanaa, waxaan arkay dad iga sii yaaban, ma fahamtiin? Markaas ayagaa weydiin doonaa. Walaal, su'aal baa ku weydiinaya, shucuurtaas see waay meeshan? Anigu waan ka yaabay, ma fahamti? Ee adigu shucuurtaas see masee dareemaysaa meeshan markaa soo dhex gashay?
Meesha wallaahi anagu maanta noogu horreysay. In badan Cali Sabiix baan iska joogay, ilaa in 2 sana waan joogay Cali Sabiix, laakiin c'était la première fois aan xaggan maanta imida Casaamo, aniga asxaabteeda xaggan imanay. Wallaahi waxyaalo badan oo iga yaabsiiyey baan arkay. Waxaan soo arkay meesha dharka lagu sameynayay baan soo arkay.
Meel kale oo saabuun duqad ayay dumar ku sameynayeen oo iyadna xoog iga yaabsiisay waan soo arkay.
Laba.
Walaahi beerahana waan la tacajibay. Iminka halkan dhulka ma sawiranayno, liin dhanaantii dee adiga arka intay lala eg tahay. Maxay ahayd, zaytuunkii baa ka darnaa oo saa u wada laalaada dariiqaan maraynay. De walaahi waa nimcad baan leeyahay, waa nimcad baan la kulanay.
Ma la isdhihi karaa dadka reer Casaamo waa dad creativity wax soo saar leh?
Xoog xoog xoog, dadka reer Casaamo hore waan usii maqli jiray inay beera jiraan Casaamo. Gabadh kaloo Fadxiyo la yidhahdo baa jirto iyadna saabuunihii waxaa samaysaa, iyadna waa reer Casaamo. Marka waxaan odhan karaa dadka Ilaahay haybad buu u siiyey dadka reer Cali Sabiix, dadka reer Casaamo surtout wax soo saarka.
Walaal, waa mahadsan tahay. Markaas isla socod wanaagsan asxaabta. Meel in badan oo kamid ah Casaamo waan tusi doonaa, saa u yaabanayno noola yaabi doontiin. Isla socod wanaagsan.
Oo meel barwaaqa oo lahayn badyo dhirtu ay ku badantee, baryo leersi loo tago. Buurta Gacan Libaaxay ku yaal baydka raaxada. Buurta Gacan Libaaxay ku yaal baydka raaxada.
Assalaamu calaykum asxaabta. Iminkana waxaan dhex joognaa mid kamid ah beeraha Casaamo. Waxaa ila joogaa mid kamid ah dhalinyarta Casaamo oo weydiin doona su'aalo. Walaal, su'aalaha diyaar ma tahay?
Diyaar, diyaar.
Walaal, magacaa?
Maxamed Cumar Cali.
Maxamed Cumar Cali. Maxamed Cumar Cali, maanta waxaan ku wareysan doonaa su'aalo dhowr oo kooban baan weydiin doonaa. Maxamed Cumar Cali, saaxiib, maxay kaga duwan tahay magaalada Casaamo? Kulley saan u jeedo magaalo dadka ku nool creativity leh, wax soo saar leh oo nolol maalmeedkooda ay ku soo saarto. Markaas magaalooyinka kale la jaarka sida Cali Cadde, maxay, Cali Sabiix, maxay kaga duwan tahay, maxayna caan ku tahay magaalada?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waan ku salaamay. Intaa kadib, gobolkan degmadan Casaamo waxay kaga duwan tahay gobolada kale. Gobolkan waa gobol beereley oo dadkii awowyaasheen iyo aabayaasheen waxay dhaxal nooga tegeen inay beero, annagoon ku soo korno annagoo beere leh, annagoo nololmeedkeyguna nooga qaado beer. Marka waxay kaga duwan tahay waa meel wax soo saar leh, dhalinyar hadday tahay, hadday odayaal tahay, beer la wala samaysanayo. Iminka annagu waxaan ku noo markaa qof kastaba diplomka licence qaato oo baa qaato, dadku waxay doodoonaan shaqo dowladeed, waxay doodoonaan inay biro tagaan, waxay doonaan inay meel kala maraan. Annagu haddaan dhalinyarta Casaamo nahay, dib baan dhulkeeni intaa ugu soo noqono, beer iska wala samaysanay. Weli ma dareemin inaan chômage nahay. Dadku badi ma shaqeeyaan, laakiin maxay ka wala nololmeedka ka soo saartaan? Inay beer iska qotaan, iska soo saartaan, Jabuuti geeyaan, iibiyaan. Alxamdulilah, tikadii baa gudoonaya maanta wixii baxay makadan waan qaadanaa, Cali Sabiix baa la geynaya, Jabuuti la geynayaa, deg deg baa loo iibsanayaa. Marka waxaan kaga duwannahay oo fursad u helnay oo caynaashaha dalka madaxweyneenu fursad noo siiyey inuu tikad waxaan beernay tikad aan ku qaadano markiiba ku tegno. Marka waxaan gobollada kaga duwan oo fursad ka haysano waa beeraha iyo wax soo saarkayga.
Walaal, waa mahadsantahay, si fiican baa nooga faahfaahisay. Walaal, waxaa jirta sidoo kale, midoo kale waxaa jirta beeraha marka laga yimaado, waxaa jirto maxay ahayd, maxay warshado badan oo iminka aan arko aan ogeyn ba xataa inay ku taalo, oon arko oo indhahayga aan ku arkay. Warshadahaas ay kamid yihiin mid saabuun sameysa iyo dharka. Warshadahan maxaa ka leedahay? Hal iyo laba bal warshado badan oo ka jira meesha waan aragnay.
Waa run, waa run, waa run, waa haldooradeedii Fixiyey ile iyaad gabadhaaba samaysay. Casaamo waa warka kale, waa magaaladii wax soo saarka kaba dhigno, beero quray soo saartaa. Warshaduhu waa daf waan leenahay. Iminka waxaan doonaynaa waxaanan iibinayno sayduukan inaan egejino oon fikirkay ku jirna haddaan dhalinyarta Casaamo nahay inaan isagiyo buudara keenno, leedhanaan buudara iyadiyo jiya oo ku xidhan baashii saytuunkiyo jidii oo ku xidhan inaan keeno oo morgalaysan inaan soo saarno. Taana eforkeygii baan ku jirnaa, insha Allah way noo suurtogeli doontaa haddaan nahay dhalinyarta reer Casaamo. Waa run, warshadda Halgan way jirtaa oo warshadda quraata ee waddankeena jirta ee soo saarta saamuunta, dharka nashqadaysa iyo saamuun kure, saamuunteen macal saamuun jidh, gebigiiba wax oo dhan wala samayso. Maasha Allah, waxyaalo badan oon ka fikirayno oo aniga kaale waqti kasta anagoo daan tacliimahayaga soo dhamaysano, intaan magaalo kusoo noqonaa ka fikirnaa, war maxaan samayn karnaa, mise dhalinyara isku tegnaayo, maxaan beera samaysanaa, maxaan ka dhalin karnaa, maxaan wax gobol waddankeena iska daa gobolkeena waddankeena kusoo kordhinaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa 10-ka sano ee soo socda inaan wax alla waxaan Itoobiya xawash laga soo rarayo, waxaan aan anagu Geyno waddankeena, aan anagu siino, inaan wadannada kale u dhoofino. Waa waxaan rajaynayno. Insha Allah higsigeygana waan gaari doonaa. Warshado badan oo wax soo saarna waan soo wadnaa insha Allah.
Sax, insha Allah, insha Allah. Markaas ninka saaxiibkeena si fiican buu noo faahfaahiyey oo si fiican buu noo kala qaaday. Iminkana walaal, waxaa jirta asxaabta baa weydiinaya, ma isdhihi kartiin magaaladan maxay ahayd, gobolkan maxay ahayd, Casaamo waa gobol wax soo saar leh oo dalka uga hooyay maal gashteen dadka ku nool? Si aan daawan YouTube ka daawanayay mar dhowtay, waxaa la yidhi gobolkan Casaamo waa gobol wada taajiri dadka ku nool, waayo waxay dhul gashadeen, shaqadeeda ma doonaan baa lagu leeyahay. Dadka dhulka uga hor maal gashadeen, beero, wax soo saar, waxaas bay ku wada dhamaansadeen. Asxaabta waa mahadsantahay intaad soo gaadheen channelka naga ilowin subscribe noo saara. War ku mahadsantahay walaal.
Waad mahadsantahay walaal.
Aya. Asxaabta, iminkan waxaan dhex joognaa beer kamid a beerihii Casaamo. Iminka asxaabta waxaan ku sugannahay muuqaalkeena iyo gebagabadiisa aan ku sugannahay. Wax badan Casaamo waa soo daawateen, wax badan waa soo ogaateen. Intiina iminkana daawanayso laga yaabo inay ku jirin wax aan maanta naga soo gudbinay Casaamo inay ogeyn, wax badan waa ka ogaateen. Iminkan waxaa ku sugannahay muuqaalkii gabagabadiisii oo waa gabagabadii. Waxaan leeyahay muuqaalkan intaa maxay ahayd ku gudbinay muuqaalka xiga, subscribe saara, like saara and comment siina share gaar, nagu dhiirigeliya inaan wadadeena caanimadan gaarno. Iminka baalkaas argeysiin tuukaas beerahan baan ka goosanay. Beerahan waa beero wallahi runtii aad u wanaagsan. Intaan maqlay in ka badan baa ayaan ka arkay. Wakaas baalka arkaysa waa asagoo saxdiya, saytuunka saxdiya. Casaamo.